Goboladoodii aad gumaysanaysaan, gardarrana ku faan tahay. Intaad goboladoodii aad gumaysanaysaan, gardarrana ku faan tahay. Walle geeska Afrika kuma.
Ciyaarta hawada waxaa si toosa hadeerta inoo daafuri doona barnaamijkii adala sanadkiiba aan qabano, anagoo ku martiqaadaynaa Duyuufuraxmaan, xujaajii ka timid gobolka Shabeellaha Hoose. Hadduu Eebe raali ka noqdo, waxaa si toos aan u gudagali doonaa barnaamijka. Waxaa mahad ballaaran iskale Alla subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaa halkan loogu mahad celinayaa dadka sida weyn xilka iskaga saaray in ay suurto gasho xafladan. Haddii aan noo ahayd aayadihii Qur-aanka Kariimka, waxaanu daafuri doonaa Macalin Xasan Maxamuud Maxamed.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ugu anfaco ilaah Qur-aanka Kariimka uu soo jeedinayay Sheekh Xasan Maxamuud Maxamed. Waxaa xigi doonaa Sheekh Cumar Xasan oo ku magac dheer Sheekh Cumar Gaadile. Wali tafadal, sheekh.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Iga raalli ahaada, xoogaa xabiibsanahay, hergab baa igu dhacay calashan xajka daraadiisa. Waa idin salaamayaa, waxaa idinku salaamayaa inta meesha soo xaadirtay taxiyat lislaam, wahiya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ama bacd asalaam, waxaa mahad gaar leh inta soo qaba qaabisay xafladan oo shabaabkayna ah, inta soo xaadirtay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xafladdan waa xaflad caadi noo ahaa jirtay weligeeda. Waxaa lagu martaqaadi jiray xujaayda oo soo xajisay khaarijka ka soo xajisay. Weligeeda ayaa xafladdan loo fidi jiray xujaayda. Sidii oo loo fidi jiray ayaa maantana ay u fidsan tahay. Marka Ilaahay waxaa ka baryaynaa xujaayda xajkeeda Allah aqbalo. Intii khaarijka ka soo xajisay iyo intii daakhilka ka xajisay, xajkeena Allah noo aqbalo dhammaantahay. Camal suuba iyo cibaad Allah na siiyo, oo cumri dheer oo caafimaad dheer Allah na siiyo. Intii xujaayada soo xajisay oo qiyaadada aanay muraadkooda Allah sahlo. Uu ka mid yahay Sheekh Sheekh Axmed Yuusuf. Ilaahay xoogaa cawda waa cajisaya, sheekh cudurdaar u bixiyey. Marka waa kaas ahaa, Allah caafimaad asiga. Intii xujaayo bugtan Allah caafiyo. Tan kaleentii, meeshan waxaan ku darsanaynaa xoogaa yar oo sheeko dheeraad ah oo ku saabsan waddankayna Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Hoose. Haddaan nahay dadka Shabeellaha Hoose ka soo jeedo, oo macnaha dadka Shabeellaha Hoose ka soo jeedo aan nahay, waxyaalo badan oo ku saabsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa jiraan. Arrintooda inaan ku darsanayno waan rabnaa. Waxaan mahad gaar leh haddana ujeedinaa, macaleesh iga raalli ahaada, idaacada Kalsan oo iyadana daa'iman u taagan in ay taakuleyso dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waxaan codsi u jeedinaynaa, waxaa jiro, waxaa codsi ballaaran u jeedinaynaa dowladdayna oo sharafta leh oo madaxda uu ka yahay madaxweynahayna qaaliga ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxaan u jeedinaynaa codsi gobolka Shabeellaha Hoose. Meel kale ka hadli mayno, sheekadayna waxay ku saabsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan codsi u jeedinaynaa dowladdayna sharafta leh, madaxweynaha iyo, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaarihiisa iyonayta wasiirada dowladda ka kooban Soomaaliya, in gobolka Shabeellaha Hoose Il gaar ay ku fiiriyaan gobolkaas oo baaba'ay, dadkiisa la barakiciyey, dadkiisa la gumaaday, gobolka dhibaato badan loo geystay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in gobolkaas ay ku daynin nin taliya ciidan ah ama abaanduuli ay ku daynin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaga naftooda isha ay ku hayaan ayaan ka codsanaynaa dowladda, maadaama gobolkaas dhibaato badan la kulmay, welina uu ku sii jiro. Waxaan leenahay gobolkaas waxaa loo geystay dhibaata fara badan. Maasha Allah, inaan sheegsheego wixii u geystay, laakiinse waxaan idin sheegaynaa dowladdii ka horraysay, dowladda hadda jirta ka horraysay, in dhibaato ay u geysatay caalamka dhan waa laga ogyahay. Marka dowladdayna hadda waxaan ka codsanaynaa gobolkaas sidii dhibaatada loogu geystay, godkii lagu riday, in godkaas ay ka soo baxayso dowladda ayaan ka codsanaynaa. Waa codsi. Midda kaleenta waxaa waaye, waxaa dacwad ka nahay shirkidda loo yaqaan shirkidda Hormuud aa loo yaqaan. Dowladda baaq dheer oo jeedinaynaa. Shirkiddaas waxay dhibaata ku haysaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Waxaa dhibaatada ku haya, waxaa raqam waaxid oo galay shirkidda Hormuud la yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in shirkiddaas si gaar ah ay nagu fiiriso, ay ku daynin shirkiddaas, dhibaato badan bay nagu haysaa. Midda kaleenta waxaa dacwad ka nahay bacd alidaacaat, idaacooyinka bacdigooda, ma dhahayo kulli idaacooyinka, waxay dhibaato ayagana ay ka geystaan idaacooyinka. Waxay sameeyaan wax allaale wixii gobolka Shabeellaha ka hoos oo hoos ka dhaco ma sheegaan. Meelaha kale waa la buunbuuniya, nin baa wax ku dhintay, nin baa meel hebel lagu dilay, laakiin gobolka Shabeellaha Hoose wixii ka dhaca hoos ay dhigaan, cagtay mariyaan. Idaacooyinkan waxaa u sheegnaa saas daacadnimo ma ahan, in ay kawaantoomaan, Soomaalida ay u midnaato, beelaha Soomaaliya ay u midoobaan, ay ka ahaadaan dad Soomaaliyeed oo macnaa dhibaata loo geysta inay sheegaan idaacooyinka ay ka macnaha ay sheegaan. Ma aha in macnaha qabiil barkiisa la sheegsheego, la buunibuuniyo, mudaaharaad loo dhigo, dadka barkiisana la soo sheegay. Daraata hadda waxaa la dilay gabar Soomaaliyeed ah oo miskiin ah oo magaalada Marka dhexdeeda lagu farxumeeyey, lagu kufsaday, la dili, meel kasta oo ay taallaan. Hal mar idaaca sheegays waa waynay, waa waynay, wax ka tacsiyeynay waa waynay. Qofna hadday ku dhimato magaalada geeska meesha la yidhaahdo Looyacadda ama mehay ku dhimato oo qabiilo kale ah, waxaa dhacday in laga mudaaharaado.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsan yahay Sheekh Cumar Xasan oo ku magac Sheekh Magaaldhe. Hadda waxaan u yeerayaa Nabadoon Yuusuf Cabdiweli, Nabadoon Yuusuf Cabdiweli.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أولا waxaan u mahadcelinayaa Ilaaha weyn iyo qabanqaabiyaasha iyo inta kasoo qayb gashay iyo duyuufka Raxmaan oo maaragtaa dalka noogu soo xajiyey. Ayagana xaj mabruur yaan dhihi lahaa. Ilaahay maaragtaa samasam, Ilaahay maaragtaa dalkiina idinku naqo. Teeda labaad, ana hadal kuma dheeraanaye. Waxaan dhihi lahaa ninka la leeyahay Liiwaan Madaxey, go Galgaduudaan dhihi lahaa, Galgaduud aad, waayo gobolkan kuma dhalan dad oo ku filan, dad shacab waa kan, shacab ku filan waa leeyihiin, saraakiil waa leeyihiin, dad ku filan ah Ilaah siiyey. Ilaah hanoo dhaafo Jenaraal Waafow, waana ku mahad celinaynaa sida sharafta leh oo nabadda noogu soo qaaday, waayo nabad uu noo soo qaaday. Nabaddaasna waxay ka matalaysaa ama ay turjumaysaa baaqii madaxweynaha oo dhahay nolol iyo nabad. Marka nabadda aadaan soo dhawaynaynaa oo Jenaraal Waafow noo soo qaaday. Ninka la leeyahay Liibaan Madaxeyna, hadduuba oo wax ka qaban karo gobolkaas oo uu ka xorey karo shabe maxay dhahayn Shabaab yaaqay Galgaduud iyo Mudug baa Shabaab haysto. Hadduu wax ka qaban karo meesha aado, laakiin gobolkan dad Ilaah waa siiyey. Ee waxaan leeyahay, maaragta, gobolkan dadkiisa ha loo daayo. Madaxweynaha sharafta leh iyo ra'iisul wasaarihiisna Ilaahay idin dhaafo, waayo sida aad ku wadaan aad iyo aad iyay u mahdiyeen shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, ka dhaweey baaqii addaysay, cadaalad iyaan dalka kusoo maamulaa ama ayaan kusoo maaragta dabaala aad tiri, ka dhawey ayaan ku dhihi lahay. Ilaahay garabkaada galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad uu mahadsan yahay Nabadoon Yuusuf Cabdiweli. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Shaacir Cumar Cali. Soo Sheekh Shaacir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، أرسله إلى كافة الخلق كما قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا، بشيرا لمن آمن بالجنة ونذيرا لمن كذب بالنار، أعاذنا الله وإياكم. Waqti ma haysano, dad badana joogo meesha. Yani xil uma ihi yani inaan meesha aan ka hadlo. Dad badan oo waxaa joogo caalimiin ah oo aqoon-yahaan ah, aad iyo aad igu garaad fiicanaa joogo, laakiin aadaabtaan qaadanaa, yani maadaama la ii magacaabay sidaasaan ku istaagay. Caawa waxaa meeshaan sharaf weyn oo ah inaan ku qaabilno duyuufuraxmaan, inaan meeshaan ku qaabilno ayaa sharaf weyn oo ah. Sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyakrim dayfahu." Macnaha Rasuulkana faray inaan karaamayno duyuufka. Marka duyuufkii oo duyuufuraxmaan ahay ayaa meeshaan oo ku karaamayna, saasaa u nimid tan weynteed, saasoo tan weyntaas waa. Tan lamaad, waxaa kaloo ku taageeranaa dowladayna oo Nabad iyo Nolol halkudhigeedaas yahay, uu u madax yahay madaxweynaha aan jecelnahay Maxamuud Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayr iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka. Dhammaantood waxaan ku taageeraynaa waxqabadka oo maanta ay u taagan yihiin 6da bilood ay joogaan. Aad iyo aadaan ugu riyaaqsanahay. Waan u jeednaa waxqabad dhab ah inay ka tahay, kal iyo laab inay ka tahay. Walaakin khaasatan madaxweynaha waxaan leenahay, annaga waxaan nahay Shabeella Hoose, beeraleyaan nahay. Dadka beeraleyda ah, yacni noloshood waxay saaran tahay ziraacii ay abuurtaan. Ziraacaas waxaa dhaxlo oo soo dhaliyo madara soo dhaliyo. Roobka lama u kala baxaa: koo ziraac soo dhaliyo iyo mid oo ma taqaannaa xoogaa isku diirsado. Kaan soo dhaliyo waxa waaye guga kale, kan kalena xagaaya la yidhaahaa. Madaxweynaha waxaan maalintii la doortay aan u hambalyeynay, aan qalbigaana isku diirsaday, gu oo soo da'ay oo kale qalbigaayna isku diirsaday. Waxaan leenahay xagaay ha noqonin. Waxaan kula dardaarmay inaad xagaay noqonin. Xagaay wax ma faa'iideeyo, wixii soo dhashas faa'iideeya bis, xoogaa bilif bilif. Marka taas waxaa ula jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose waa meesha muraayadda dalka waay, muraayadii dalka waay. Waa meesha ugu ma taqaannaa ugu barwaaqad badan, waa meesha ugu nabad jecel. Soomaaliya markii la yidhaaho waa dadka ugu nabad jecel dadka Shabeellaha Hoose deg waay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay Sheekh Shaacir Cumar Cali. Waxaan isxasuusinaynaa arrimaha dhambaalka ku aadan fariimaha aad u diraysaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa inoo jooga mas-uul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, Senator Axmed Macalin Cumar oo ku magac dheer Xildhibaan Nadiir, ayaa fariintaas u gudbinaynaa insha Allah, isagaa wakiil inoogu ah dowladda dhexe. Anagoo waqtiga ciriiri ah, waxaan codsanaynaa inaad noo soo gaabisaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa mar kale Sheekh Sidow. Soo dhawow mar kale, Sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay dadka xuduurka iyo martida sharafta leh oo xujaydii Beytullah, duyuuf Raxmaan, iyo intii soo koraysay. Anigoo markii hore qorshaha ku jirin oo iskaga soo dhacay oo musaafir ahaa, haddana maadaama kelmadii lagu soo dhaweeyay, waa idin salaamay. Waxaa uu hambalyeena marka koowaad xujayda duyuuf Raxmaan. Duyuuf Raxmaan waxa waaye duyuuf khalqi lama dhihin, Ilaahay Raxmaan ay marti u yihiin, saas waa macnaheedu. Marka dadkii Ilaahay marti u ahna waxa waaye wadayfu kariimi laa yudaama la yirahdaa. Macnaha qofka kariim ah martidiisana waxa waaye meeshii loogu talagalay ay helayaan. Waa dad Ilaahay agtiisa muraxabka oo rasuulkiina uu yidhi: "Man xaja falam yarfut walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh." Ninkii xajiya oo rafad aan samaynin, fusuuq aan samaynin, wuxuu soo noqonaa maalintii hooyadiisa ay dhasho kale. Qof hadda hooyadiisa ay dhashay, dembi loo haasto uu jirin, wax oo marati oo asigna wax kasta nadiif ka ah oo kala marati gurigiisa u noqonaa. Inuu Ilaahay saas ka dhigo, xajkooda Ilaahay u aqbalo, ducadii ay u soo duceeyeen naftooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dowladooda iyo meel walba ay u soo duceeyeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Ayagaa ducadooda maqbuul ah. Taasaa Ilaahay marka ka baryaynaa. Markaan soo laabto intii meesha timiday, uusiikum bitaqwa Allah wa taacatih. Waxaa idin dardaarmaa aniga nafteyda iyo naftiina idinku dardaarmaa Ilaahay in laga cabsado oo Ilaahay la ateeco, sababtoo haddii meel iskugu yimaado, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu nagu ammaanay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar." Dadka ummadaha, dadka ummadda ugu khayr badanaad noqoteen oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ku mutaysateen khayrkaas macruufnaad isfartaan, munkarkina waa iska reebtaan. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar.
Calaykum salaam. Aad u mahadsan yahay Sheekh Siidow. Hadda waxaan ku yeerayaa Macalin Cabdicasiis Macalin Suufi. Soo dhawow.
Walaalayaal, ikhyaarta meesha soo xaadirtay, culimmada iyo akhyaarta kale, duyuufuraxmaanka, gabdhaha meesha ku sugan, dhammaantiina waa salaamantihiin. Akhyaar badanna hortii waa hadashay, culimaa hortii hadashay, akhyaar kalena waa idin sii dambaysaa. Hadalkan waxaa la yidhi hala soo kookooba, khayrulkalaami maa dalla waqalla. Shakhsidii hortii waa ka dhawaajiyey. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa ayaan isu dardaarmaynaa, sidii aayadda Qur-aanka aad ka fahamteen iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan dardaarmaa ummaddan gobolka Shabeellaha Hoose soo jeedo ee dhibka uu ku habsaday sanadahan dambo, barakaca iyo dilka, weliba kiisa qaabka daran, umuldooxa, carruurta, waayeelada la gubaayo, sida nusuusta diinta Islaamka aan ku aragnay oo rasuulkana dardaarankiisa ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo amray saxaabadiisa yooma min al ayaam oo arkay rasuulka islaan uur leh oo la dilay oo gaalada ka mid ahayd. Markaasuu rasuulka ka dhiidhiyey calayhi salaatu wasalaam inaan la dili karin xarbi kastoo jiro, dagaal kastoo jiro, cadaawo kastoo jirto, duqooyda, carruurta yaryarka, haweenka, baadariyaalka kaniisadaha joogo, In lana dili karin shareecada islaamka saasay qoraysaa, rasuulkeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan islaamka sheegahaayo ina Soomaali kula sheegahaayo, dhib waa dhacaa, dagaal waa dhacaa, dad waa isdiriraa, waana laga heshiiyaa, laakiin dilkan foosha xun oo islaamnimada ka baxsan.
Aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Macalin Cabdicasiis Macalin Suufi. Aan dhextaal kaga dhiga barnaamijka, waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka dhanka dumarka ay ugu horeyso Maamo Isniino Cabdulle Guddoon Mooge iyo inta kaloo weynaysa. Kusoo dhawaada mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin gogoshaa sharafta badan oo lagu soo dhoweeyey culimaa udiinka, xujayda, nabadoonnada, xildhibaanka sharafta badan Senator Nadiir uu hogaaminayo waftigaas oo ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose ama Soomaaliya oo halka ka soo xejiyey, ku soo dhawaadaan gogosha. Waana salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka 114. Waxaan kaloo salaamayaa oo hambalyo iyo bogaadi u dirayaa jaaliyadda sharafta badan oo Sacuudi Carabiya joogta, odayaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka oo gogoshaa fidiyey oo ugu talagalay gobolka Shabeellaha Hoose xujayda ka soo jeeda oo sharafta badan iyo martidaas inay ku soo dhaweeyaan. Iyagana waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka 114. Intaas markaan ka gudbo, shirkaa waxaa la yidhi taageero ku saabsan yahay. Waayahay, waxba kama qabno, waa taageeraynaa, laakiin awalan anigu waxaan taageerayaa suldaankii Ibraahim Cabdulaahi Cadow oo ku dhawaaqay gobol nabadeed oo Muqdisho ka dhigay, oo nin sharaf badan ahaa oone sameeyo guddi marjaca. Aad baan shirka usoo dhaweynaya, waana taageersanahay. Mirihii ka soo baxayna insha Allah waa arki doonaa, waana sugaynaa, waana aragnay, waan ku fadhinaa. Aad baan u taageerayaa shirkaas. Waxaan taageerayaa Cabdulaahi Waafow oo nabad soo qaaday oo jooga gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo badan ku jiray dagaal iyo halgan iyo dhibaato, ilaa iyo haddana weli u taagan, laakiin aqbalay inuu nabad qaato maadaama ay dowlad cusub dhalatay. Asagana waa taageersanahay. Waxaan kaloo taageerayaa dowladda sharafta badan, Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre. Dowladdu laakiin laaca aragtay, laaga ma ogtahay? Laaca aragtay, laaga ma ogtahay dowladda? Bal hala weydiiyo iyadoo mahadsan. Mardabooyin badan baa jira gobolka Shabeellaha Hoose, dhibaato badan baa haysata dowladda. Waxaan gudbinayaa codsi inay gobolka Shabeellaha Hoose masiibada haysataa ka dulqaato. Iyada ayaa ballan qaaday inay dadka iyo dalka iyo danta ka talinayso, horumarna gaadhsiinayso waddanka Soomaaliya. Inkastoon hadda u jeedo waxyaalo badan oo wanaagsan, haddana waan soo dhaweynayaa dowladda iyo waxqabadkeeda. Waxaan codsi wahay mar labaad iyo mar labaad xasuuqa iyo kufsiga iyo dhibaatada ba'an oo gobolka Shabeellaha Hoose ku socota inay ka dulqaadaan oo ka fujiyaan baan codsi wahay. Nimanka tegay meesha oo hadda ciidamada ah oo Liibaan Madaxay ka mas-uulka yahay oo boobka iyo dhaca hadda ku haya, waa in la ka soo celiyaa. Annagu ciidamaan leenahay, jeenaraalaan leenahay, waxaanu leenahay kuwa gidaarada iska fadhiyo, qorya iska haysta, hanala ka soo celiyo. Gacan dheer dowladdu ha naga qabato, ayadaa gacan dheer, iyadaanu dacwoonaynaa, iyadaana geysay, hanala ka soo celiyo. Waxaan u tacsiyeynay gabadhii miskiinta oo mooryaanta kusay oo la dhacay oo la dilay oo haamilka ah oo ilaa hadda dowladda ka hadla. Warbaahintuna eexbayba nagaga jira. Aslan warbaahinta adduunka oo dhan ama Soomaaliya joogta eex bay nagaga jira. Maxaan ku biinay? War warbaahintoy, maxaan kaa biinay? Ma la weydiiyo. Waa yaa kale. Anigu hadalkayga intaasaan ugu gudbahayaa. Waxaana leeyahay mar walba dowladda gacantaadaa dheer, gacantaadaa dheer. Shacabkan masaakiinta ah oo la xasuuqayo oo la dhacayo oo gabdhahoodii sida xun loola dhaqmayo oo la gurayo oo dowladdii hore waxaas ay mas-uul tahay inta badan 100%. Hoos u fiiri, hoos u fiiri. Waxaa lagu yidhi janan baa loo magacaabay, oo jananku muxuu yahay? Ma la isweydiiyo? Weydii dowladda.
Madaxweynaha iyo Xasan Khayre ku sheegaya hadalkaas, fartiintayda hala gaarsiiyo. Warbaahinta waxaan codsi uga ahay Kalsan TV codkayga inaysan iga jarin, inaysan codkayga iga jarin oo ii gudbiso baan codsi uga ahay, oo dowladda la iigu gudbiyo oo la ii sii daayo barnaamijkayga. Anigu taasaan codsi uga ahay. Gobolkaanu ayaan daranaa, gobolkaanu ayaan daranaa, nimankeedii ku imaada gobolkoodiina fogaystay, gobollada dhexe gaystay, maatadeeni xasuuqay. Gobolkaanu ayaan daranaa, gobolkaanu ayaan daranaa, nimangeedi ku imaada, nimangeedi ku imaada, gobolkoodiina fogaystay, gobolladaas dhexe gaystay, maatadeeni xasuuqay. Reer gobol Shabeellaha Hoose ayaan daranaa, ayaan daranaa. Maxay galabsadeen? Ayaan daranaa. Marnaba waa colku ka dulkacay, marnaba waa loo hiilinay. Mukulaal hadday baktido waddanka kale, mukulaashaas waa loo gurmanaya, idacdaha laga sitaan iyo hilbaha la qaadanaya. Annagana culimada iyo carruurta iyo gabdhaha iyo maatada haddii la gowraco loo dhaqanmayo. War miyaanaan Soomaali ahayn? Soomaali mabani. Subixii Talyaani la saara, calan Soomaali la taaga, la foola aan ka sifayn, sagaal madaxweyne la saara, Soomaali aan la midowna, ilaa saacaddaas dowladdeedu amuurtaas maxay ku dhacday? Fartiintaydaasayto waxay ku socotaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waddanka idinka ayaa ka talinaya, idinka ayaa ka taliya waddanka, waddanka idinkaa ka taliya. Inaad dadkaas u gurmataan oo gacan dheer u fidisaan oo indhihiina ku eegtaan baan idinka sugaynaa. Anigu waana ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdisalaan, waxaan caawa meeshaan joognaa soo dhaweyntii xujaayada qaaliga ee ka yimid Soomaaliya iyo dunida daafaheeda, khaasatan reer gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay xajkiina maqbuul Allah ka dhigo. Tan kale xigto, waxaan aad soo dhaweynayaa xildhibaankeena Nadiir. Xildhibaan Nadiir, soo dhawow. Waa dadkaagii, dhallinyaradaada, haweenkaaga ee reer gobolka Shabeellaha Hoose oo kusoo dhaweynaya. Xajka u timidna Allah ka aqbalo mar labaad, mar saddexaad. Tan kale xigto, waxaan aan ka cabanaynaa reer gobolka Shabeellaha Hoose haddaan nahay, si fiicanaa noolagu tuntay. Waxaan nahay haweenkii reer gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ka cabanaynaa gobolka Shabeellaha Hoose dhibka yaalo. Nin aan lama dhaafin, naag ma la dhaafin, cunug yaroo 5 jir ah, waxna la dhaafi ma laha. Marka haddii aan nahay reer gabdhaha gobolka Shabeellaha Hoose ee ku nool jaaliyad Sacuudi Carabiya, waxaan codsi u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaan leeyahay il gaar u lahaada reer gobolka Shabeellaha Hoose, il gaar u lahaada. Way bahdilmeen, way dhibaataysan yihiin. Maalin dhow waxaa lagu dilay haween uure leh 7 bilood ah, weliba cunugeedii naftiisa meesha lagu dhaafsiiyey, ayadana la dhaafsiiyey. Waan ka xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa horjeednay haddaan nahay gabdhaha gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeda. Waxaan kaloo aad u codsanaynaa ciidan iyo wixii u dheer oo meesha la geeyaba wuxuu noqdaa kii gobolka Shabeellahaas ku dunto. Mana yeelayna, waana diidnay, mana yeeli doono mar labaad iyo mar saddexaad. Waan diidnay. Madaxweyne Farmaajo cod buuxan kula hadlaynaa, waan diidnay ciidan aa qaada aa geysi meesha ee aad ku tumaysid reer gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud waan gegsanay, waan gegsanay, waan gegsanay. Haddana Farmaajo mar labaad waan diidnay. Waa Ilaahay ka cabsada. Haddii aad Nabi Maxamed iyo rasuulkiisa aad ka soo jeediin, Ilaahay ka cabsada ee reer gobolka Shabeellaha Hoose il gaar u lahaada. Waxaan kaloo haddana meesha aan kusoo gabagabeynayaa xildhibaan Nadiir ayaan u wadaa geeraar yar aan ugu talagalay asiga qaas ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ogsoonow Nadiirow, ogsoonow, nacab kuma haleelo, kuma noco tolkaaga, nafta kuugu naaxdee, dadka kuugu nagaado u noqo nalan Jabanuur iyo nawaaxiga. Intaad adiga nooshahay nafta kuugu neceb nacas iyo uurka inta nacasa ee uurka kaa neceb kaa ha kaa naxaano. Waana kusoo dhaweynaynaa. Tafadal, xildhibaan Nadiir.
Haddeertaan waxaan fursad siinayaa guddoomiyaha dhallinyarada ee jaaliyadda Sacuudi Carabiya, Aways Macalin Macow. Kusoo dhawow mikrofoonka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Muxamedin wacala alihi sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalam. Soo dhowaada ee xujaaya Beytullaahi Alxaraam. Shirkan wuxuu ka kooban yahay soo dhoweynta xujaayda Beytullaahi Alxaraam, Dayuufuraxmaan ayuu ka kooban yahay. Dhowr qodobood ayuu leeyahay. Qodobka waa qodobka waa kaas. Qodobka labaad wuxuu isagana uu barbar socdaa nabaddii uu soo qaaday Jenaraal Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaan soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Waxaan kaloo rabnaa macnaha shirkii kale oo ka sii horeeyey Jenaraal Cabdulaahi Axmed oo 17 maalmood, 1da Agoosto ilaa iyo 17-ka Agoosto ka socday, oo lagu nabad qaatay beesha tan reer Shabeellaha Hoose ay nabadda ku baaqeen, kaasna waa soo dhoweynaa insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa anigu macnaha shirka intaan ku leeyahay, kaalinta aan ku leeyahay waa soo dhoweyn iyo mahadnaq. Hadal horteyda loo hadlay inaan ku soo sii dhoweeyo ayaan jeclahay Senator Nadiir, inaan soo dhoweyno doorkii lama ilaawaanka ahaa oo ka qaatay macnaha shirkii wadatashiga ee beesha Jeedo reer Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay Senator Nadiir, soo dhowaaw walaalkayna, soo dhowow. Waxaa tahay halyeygii u soo baxay reer Shabeellaha Hoose sanadkan 2017-ka ee soo dhowow. Il cadaab kuma aragto, il cadaab kuma aragto ayaan leenahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiinba, inta ka soo qayb gashay, culamaa diinka, odayaasha dhaqanka, kulligiina soo dhowaada. Kaalinta aan shirka kaga jira ah inaan soo dhoweeyo oon u mahad celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka insha Allah waxaa idinka codsiyeynaa, codsi naga ah dowladda dhexe iyo midda Koonfur Galbeedba inay arrintaas maaragta dib u eegaan sidii oo ay dadkii ugu horreeyay u sheegeen, ayna magaciisii insha Allahu tacaala nabaddaas annaga aan qaadanay garabka kalena in nabaddaas laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay duqa ku-xigeenka jaaliyadda Sacuudi Carabiya, Axmedey Maxamed Maye. Hadeertaana waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoonka guud ee reer Shabeellaha Hoose, Nabadoon Maxamed Abuukar Cusmaan oo loo yaqaan Nabadoon Timogaduud. Waxaa xigi doona Senator Nadiir. Guntii gunaanadka waxaa soo gabagabayn doonaa senatarka. Hadeertaana kusoo dhawaa, nabadoone.
Horta mahad Ilaah baa le way u sugnaatay. Mar labaad reer jaaliyadda waxyaalaha lagu yaqaano amba lagu aqooni jiray amba aan ku arki jirnay, alleen wax badanaan meesha imiday oo ku aqaanaa, xoog ogaalaan ahay. Soo dhoweyntan iyo martiqaadkan oo xujaayada sanad kasta ay ku soo jiidahayso oo mataqaanaa dadkii ay isku waraysahayiin oo soo dhoweyntan sharafta leh isku marxabaynayiin. Horta mahad Ilaah baa le. Waxaa ku mahadsan reer jaaliyad Sacuudi Carabiya aan ku mahadsan. Waxaana codsi iga eh, alleen wax badanaan martiqaadkan ka qayb galay. Waxaa waaye xoogaa waxaad moodaa dulduleel yar dadka inay xoogaa oo sidii la arki jiraa inay ahayn oos huna idinku jiro. Huni huna ninka yaqaan kolleyba bulaanbulida geedaha gelaa mataqaanin, xoogaa huna ka dareemaya meesha. Marka waxaa codsi iga eh amba mataqaan dardaaran iga ah, afar salli, afar faatax marta mar kasto. Wixii xun Ilaahay ha reebo. Waxaa waaye dadka waa isla dadkii le waay, laba ma kala ah. Kii kala wadwada asiga u taallaa, kii wax kala sheegaya asiga u taallaa, kii qorshe kale cusub wata asiga u taallaa. Waxaa waaye ha loo duceeyo. Haddii hadda astoos waayen, hadda Allah naga dhex bixiyaa layidhahdo. Waxaa waaye waa taas, waxaa waaye lisma tuugay. Ummadda soo raac, haddaad soo raac weysan ka dhex bax. Taasaa iga tahay. Macnaha isku xirnaanta wixii lagu waayo kala socod laguma helayo. Dardaarna iga tahay isku xirnaa waxaad ku waaysiin reer Shabeellaha Hoosow, kala socsocod kuma helaysiin. Shalay Ilaaha qadiray reer Shabeellaha Hoos inaad naqataan. Koo America la geey koray, koo mataqaa Uganda camal la geey koray, koo Soomaaliya laga dhigi koray, koo gaala laga dhigi koray, koo muslina laga dhigi koray, waa la heli koray. Laakiin hadda Ilaahay muslimaas naga dhigay oo haddana reer Shabeellaha Hoose eh ma oho. Haa, alxamdulilah, gacanta isqabsata taasaa qawaane dardaarna iga tahay. Tan kale waxaa waaye Xumaaninkii ka shaqeeya horta asigaa leh. Soomaalida waxay tidhaahdaa hawartii qash karaso qarsankeeda waa ku jiraa, qarsankeeda wuxuu ku jiraa dherigii ay karsis ku jiraa. Alleel meel kale wax ku cunaysa male. Hawarta raashinka inay qurxiso qasbantaa, maxay le garaameeda ku jiro. Idinka haddiid isku xiran tihiin oo wax kastaba aad iska celisiin oo xumaanta aad iska reebtaan, nin kastay dan u tahay. Laakiin haddii koo qas as wato, kii kalena mataqaanaa basiinka dab asku shubayo, nin walba gurigiisa gugu doono. Taas horta Allah naga ogaado. Tan kale waxaa waaye, waxaan mataqaanaa aniga aan taageersanahay nin ahaan markaa iska soo qaado mar kastaba nabadda. Nabadda wax weyn waay sideeda ahaanba. Nabadda ninkii diidanow, ada ilaa meelaad wax ku og tahay oo aniga aan ogeyn. Nabadda wixii lagu waayo qaayl iyo qajajac laguma helaayo. Anaa amiir ah iyo anaa xoog badan iyo anaa saan ah iyo waxba kama jiraan. Ilaaha xoog badan, Ilaahay ah xoog badan. Wixii kasoo hera addoon le waay, addoonkan tabartiisa ogaada ro.
Magac dheer Nabadoon Timo Gaduud. Haddeertaan waxaan kusoo dhaweynayaa Senator Axmed Macalin Cumar, Xildhibaan Nadiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Sacuudiga, nabadoonnada, culimada, dhallinyarada, gabdhaha iyo warfaafinta nagala joogta xafladdan. Waxaan kaloo aad ugu boogaadinayaa xafladdan aad sana walba aad dhigayseen inaan nasiib u yeeshay sanadkan anoo xaaji ah inaan ka soo qayb galo. Xoogaa waa iska diifaysnahay, madax waa ii xiiran yahay, waa iska diifaysnahay, xaaji baan ahay. Marka waxaa laga yaabaa hataa sida aan u hadli karayo hataa inay iska laciif tahay, ha layga raalli ahaado. Waxaan idiin sheegaa, aad baad u mahadsantihiin jaaliyadda Sacuudiga. Runtii taariikh fiican baa, sida nabadoonka hadda uu sheegay, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadirba taariikh fiican baa iniliiga hayaa runtii. Waxaan is leeyahay haddii aan jaaliyadda Sacuudiga aan idhaahdo hawsheeda waa galaa, aad bay iila fogaanaysaa. Maxaa yeelay dhaqaalaha ugu badan ee gobolka Shabeellada Hoose inay jaaliyadda Sacuudiga ay bixiso waan ognahay. Biyimaal meel walba uu joogana waa ogyahay. Waxaan idiin sheegaa jaaliyaddiina Sacuudiga, aniga hadda dhowr habeen baan joogaa meesha. Sida aan rabay maysan noqon. Aragtidii iyo maqalkii hore waxaan dareemaa nabadoonka siduu uu sheegay, waxaa kala maaragtay looxaanta budbudaha ama maxaa magac buu ku sheegay malaynaya, bulbulida, waxaasaa idin dhex galaan malaynaya. Waxaan idinka codsanayaa aniga oo senatarkiiniya inaad arrintaas ayada ah aad baabi'isaan oo aad noqotaan qoriga alwaaxa ugu adag ee uu bulbulaha uusan geli karin inaad noqotaan. Taasaan idinka codsanaa caawa. Maxaa yeelay isku xirnaantiinna wallaahi taasaa wax ku helaysa, laakiin tafraaruqiinna waxaa ma ku helayso. Haddaan idiin sheego runta, hadday ogaadaan dadka aad ka soo jeedaan ama beelaha aad ka soo jeedaan ama gobolka Shabeellada Hoose ay ka soo jeedaan, wallaahi waxay ahaanayaan kuwa muraal xumaada ayay ahaanayaan, sida hadda aan idinku arkay haddaad kusii jirtaan.
Waxaan rabaa marka jaaliyadda Sacuudiga, waa mahadsantihiin, aad baanan ugu faraxsannahay waxqabadkii aad u geysateen gobolka Shabeellada Hoose meelo badan oo ka mid ah. Haddaad isku xirnaan weydaanna, wixii awal hore aad samayn jirteen ma samayn kartaan. Jaaliyadda Sacuudiga, idinkoo mahadsan, waxaan rabaa gobolka Shabeellada Hoose haddaan u soo noqdo. Gobolka Shabeellada Hoose mas-uuliyaddiisa waxaa iska leh maamulka South West ama Koonfur Galbeed. Maalin dhawada waxaan arkayay warqad internetka ku jirtay, Facebook bay saareen baaqan. Waxaa la yidhi mulkiilaha gobolka Shabeellada Hoose, mulkiilaha South West baa lagu soo qoray kor dhawaanka. Yuu yahay? Waa sii fiirshay, waxaa ku qoran madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Xasan. Waa arrin la yaab la waayo arrintaas iyada in meeshaas waxaas lagu qoro. Runtii mas-uuliyadda gobolka Shabeellada Hoose waxaa dusha ka saaran tahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan idiin sheegaa, gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka tirsan yahay maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed gabadhii ugu dambaysay ee lagu kufsadayna Allaha ka dhigay, waxaa mas-uuliyaddaas iska leh maamulka Koonfur Galbeed. Ha iskaga tago dee Shariif, ha iskaga tago wixii sidii iskaga tago. Haddii kale wallaahi maamulka Koonfur Galbeed baa kula xisaabtamaya, cid kale kula xisaabtamaya. Hadda waxaa aad ugu dheeraateen maamulka dowladda dhexe, aad ku dheeraateen kaalinta dowladda dhexe waa arrin kale, laakiin maamulka hadda maanta mas-uuliyaddaas iska leh waa maamulka South West, Koonfur Galbeed. Maamulkaasaa iska leh mas-uuliyaddaas. Wuxuuna u leeyahay oo idiin sheegaa, xaggee buu sheegtaa madaxweynimadeeda sheegtaa uu sheegtaa maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan? Xaggee buu sheegtaa madaxweynimadeeda? Xaggee buu? Waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose. Hal maalin asagoo ka hadlaya arrimaha gobolka Shabeellada Hoose maya, idinkuna mina arkin. Runtii mas-uuliyaddaas waxaa iska leh gobolka Shabeellada Hoose ku dhacaysa Koonfur Galbeed. Horta taas xasuusnaada, haddaad wax ka sheegaysaan iyo haddiina wax ka sheegayninba, Koonfur Galbeed. Kaalinta dowladda dhexe haddii aan dib ugu soo noqono, dowladda dhexe runtii tallaabo kastoo ay qaadayso waxay u maraysaa Koonfur Galbeed bay u mareen. Mas-uuliyadda dowladda dhexe waxaan aniga shakhsiyan hortiina ka ballan qaadayaa, ninka aad magaca ku sheegaysay inaan gobolkaas la keenin, mas-uuliyadda sanaa qaadaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan idiin sheegaa, gobolkaasi dadka iskale ayaa ka talin doona, ayagaana maamuli doona, mana la geynaayo qof ayaga dhibaato ay u arkaan ama dhibaato ka soo gaarayso, marnaba lama geynayo. Taas waa ballan. Waa hadday dowladda dhexe rabto inay meesha dhibaatada ay sii socoto, 5 sano kale sii socotana, dadka aad maanta ka cabanaysaan cabashadiina waa inay tixgelisaan. Haddaan dib ugu soo noqdo siyaasadda dowladda dhexe, weligeed degi mayso hadday gobolka Shabeellada Hooseysa wax ka qaban. Weligeed taas iga qor aniga, ma degayso gobolka Shabeellada Hoose hadday ka qaban. Maxaa yeelay, sababta waxay tahay waa deriskii gobolka Banaadir waay. Magaalada Marka 60 kilomitir u jirtaa. Haddaysan Marka nabad ka soo noqoninna, dowladda dhexe weligeed nabad noqon mayso, Xamarna nabad noqon mayso, dowladda dhexena hore u socon mayso. Baaqa aad u jeedinaysaan dowladda dhexe waa inay maqashaan, waana gaarsiinaysaan waxa aad qabtaan ama dhibaataa aad sheeganaysaan. Jaaliyadda Sacuudiga waxa ay qabaan waa gaarsiinaynaa.
Insha Allah.
Inta goboladoodii aad gumaysanaysaa.